فجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Suuratu Maryam aayadda 23, 22 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaanan ku soo jirray qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Maryam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo sheegay Maryam binti Cimraan, gabadhaas dahiran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, isla markaana ka shaqayn jirtay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo hooyadeed ay u nadartay, sidii suuratu aynu ku soo aragnay suuratu Alcimraan, in uu u yimi markaa Malakul Jibriil ayadoo meel cidlaa joogta, kadibna uu u sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ergeygiisii uu yahay, ujeeddada loo soo dirayna ay tahay inuu walad u hibeeyo. Kadib waa tii dee ku jawaabtay arrintaasi inay arrin ghariiba tahay, lam yamsasnii basharun walam aku bagiya, laga noqonayana aanay ahayn. Kadib markaa Maryan sidii bay ku aqbashay, Ilaahay qadihiisiina way u hoggaansantay. Cimraan ee markaa sida suuratu Alcimraan aynu ku soo aragnay, Nabiyullaahi Zakariya ayaa kafaalo qaaday, oo markaa dee aabbahood baa dhintay, agoon bay noqdeen, iyadoo yar baa markaa Zakariya la wareegay xilkeeda. Waa kii aynu ku soo aragnay inuu ku arki jiray waxyaabo ghariiba oo khudaarta marka xilliga xagaag oo kale inuu xilliga jiilaalka ku arki jiray, xilliga jiilaalka khudaarta la cuno inuu xilliga xagaag oo kale arki jiray. Markuu su'aalka weydiiyeyna waa tii tidhi huwa min cindi illaah in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka sidaasay qoyska iskugu xidhnaayeen. Arrintii bay markaa walaasheed la siraysatay, walaasheedna yani waxa weeyaan arrintii aad bay ayay ula yaabtay, oo waxaa la yidhahdaa waxay ku tidhi walaasheed, oo dee sidaynu soo aragnay suuradda bilowgeeda aan markaa iyadu hole u dhalin, ayaa waxay ugu bishaaraysay walaasheedu ay ku tidhi miyaad og tahay Maryanay inaan uur leeyahay? Ayadoo markaa dee nicmada Ilaahay siiyey rabta inay ugu bishaarayso walaasheedii ay jeclayd. Maryanna markaasay u sheegto, waxay tidhi aniguna uur baan leeyahay. Kadibna way la yaabtay arrintii baa markaa uga qisootay. Sidii markay u sheegtay, waxa uu Imaam Maalik oo kale raximahullahu tacaala uu tilmaamaa inay ku tidhi markaa Maryam walaasheed, waxaan had iyo jeer arkaa ilmaha caloosheeda ku jira oo u sujuudaya ilmaha calooshaada ku jira. Wa ficlan dee Nabiyullaahi Ciise uu ka fadli badnaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, oo dee ululcasmigu ku jira Nabi Ciise calayhi salaam, halka Nabiyullaahi Yaxyana uu dee rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uunuu ka mid yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa faxamalathu, way qaaday buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala Maryam ilmihii lagu afuufay oo Nebi Ciise ah. Fantabadat bihi, way la durugtay, oo markii fooshii ku soo dhowaatay ayaa dee qolada reer Bani Israa'iil qolada iska ceeb badan bay ahaayeen oo dacaayad badan oo dadka yacni waxa weeyaan aan dee wax caadada ka baxsani ka muuqan ba aanay ka badbaadaynin, iyaduna waxay waddaa waa arrin ghariiba. Marka way ka durugtay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, makaanan meel bay uga durugtay qasiya durugsan, baciidan can ahliha ayay tegtay. Fa ajaa'aha, marka waxa uu u dhibgeliyey almakhaadu. Marka meeshan ay tegtay ee maxaan ku rahdaa ay u durugtay, waxay sheegaan qolada culimada qolaba waxbay ayay sheegaan wey, laakiin qowlka ay u badan yihiin oo ay tilmaamaan waa inay tagtay meesha la yidhahdo Baytlaxam, oo hadda ay qolyaha nasaaradu aaminsan yihiin inuu ku dhashay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, ayna u xajiyaan markay sanadka gaadho oo ay yacni waxa weeye soo booqdaan. Culimo badan oo mufasiriinta islaamkiina way la qabaan arrinka noocaas oo kale ah, oo culimo badan ayaa qaba inuu ku dhashay Nebiyullaahi Ciise Baytulaxam, oo markaa dee iyadu Baytulqudus bay ka shaqaynaysay. Markii arrintani soo baxday ayay durugtay oo waxay Uga baxday dhinacaas bariga. Oo waxaa la yidhahdaa masaajidka ay ka shaqaynaysay waxaa kala shaqayn jiray nin isaguna caabid ahaay oo la odhan jiray Yuusuf Najaar. Marka Yuusuf nin aad u adab badan buu ahaa, aadna u ixtiraami jiray, Maryanna dee ku ogaa daacad iyo cibaado fiican iyo inay tahay qof dhowrsoon. Deetana maadaama ay dee masaajidka ka wada shaqaynayaan, wuxuu arkay baa la yidhahdaa in calaamadihii uurku ay ka muuqdaan. Deetana maalin buu u sarbeebay isagoo ku yidhi, Maryamaay, waxaan ku haygu degdegin, waxaan ku weydiinayaa su'aalo, marka su'aalahaas bal si deggan iigu jawaab. Horta geedna ma baxaa isagoo aan asal lahayn? Zaraca ama waxa la beerta ee yacni waxa weeyaan zaraciina haddii aanay shinii jirin ma baxaa? Waxaa kalood ii sheegtaa, ilma ma dhasha aabbala'aan? Marka Maryam waxay ku tidhi, ayadoo fahantay ujeeddada uu jeedo, ayaa waxay ku tidhi baa la yidhaahdaa, waa run, zaracu wuu baxaa iyadoo aanay shinii jirin, sababtoo ah waxaanaynu beeranaynaba dee markii ugu horraysay Ilaahay baa beer, Ilaahay baa keenay. Marun bay soo bilowdeen, sida bini aadamkuba soo bilowday ee Aadan looga soo bilowday calayhi salaam. Dee asal ka horreeyey ma jirin. Nebi Aadan calayhi salaam Ilaahunbaa abuuray. Wax kasta oo maxaan ku dhahdaa biqlaya ama la yani waxa weye la fajaasayaana dee mar uunbuu yani waxa weye iska soo baxay. Ha soo baxee kadibna dee kiibaa markaa shinnidii laga sii qaaday. Geeduhuna waa saas oo kale. Amaa xagga ilmaha aabbala'aanta dhashay, dee sawka Nebi Aadan baa aabbala'aan dhashay bay ee Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaa hadalkeedii wuu ka garaabay, waa uu ka aamusay isagu. Dabadeetana sidan Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala, uurkii baa soo baxay. Waxay aragtay markaa inaan dee qoladii dhibta badnayd la kala badbaadaynin, markaa waa iskaga dhex baxday. Waxay tagtay markaa bariga ayay u kacday, meesha Baytulaxam la yidhaahdo, halkaasaanay fooshii ku qabatay. Fa ajaaha, marka waxay ku khasabtay almakhaadu, xanuunkii fooshu, ilaa jidci nakhla, geed timirtii bay markaa u baahigelisay. Macnaha cid kale oy qabsata iyo guri dhisanoo ay yani waxa weeye udubkiisa ama tiirkiisa qabsataa ma jiree, yani waxa weeye beeray gashay ayay geedkeedii geedtimireedka ah ee aadka u weynaa ayay iska laalaadisay. Waana dee waxa lagu yaqaano dumarku markay dhalayaan inay meel qabsadaan oy xajistaan. Qaalat, waxay tidhi markaa Maryam, yaa laytanii, hooggaygii, midtu, miyaan dhinto, qabla haadaa, yani waxa weeyaan uurkan iyo ilmahan iyo yani waxa weeyaan fooshan ka hor miyaan dhinta bay tii, oo wa kuntu an ahaada nasya, wax la ilaawo, mansiyan, oo la iskaga tago. Waxa la ilaawo qaar baa dib loo xasuustaayo, la qaataayo, hadhow lagu intifaacsadaa. Laakiin waxa haddii inta la ilaawo, maca daalika haddii la xasuustana la qiimayn waayo, dee waxa weeyaan waa waxaan maxaan ku rahdaa sii jiraynin. Marka miyaan nuucaasoo kale noqda bay leedahay Maryam calayha asalaam. Fanaadaaha, waxaa ka dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda ayuu ka dhawaaqay. Yaa ka dhawaaqay? Bacd almufasiriin waxay leeyihiin waa malakul Jibriil oo dayntanba cinaayeynayay oo la socday oo dhaqaalaynayey ayaa hoos kala hadlay. Marka hoostuna wax kale maahae Maryan sida yani waxa weeyaan Ilahay yidhi waaweynaahumaa ilaa daati rabwa, suuratulmu'minuun bay noogu iman doontaaye, meel dallacan bay saarnayd markanay foolanaysa Maryam. Malaku Jibriilna meel ka hoosaysa ayuu joogay, marka hoosteedu ka dhawaaqay. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin ciddan hoosteeda ka dhawaaqday waaba Nebi Ciise, oo markuu soo baxayba hooyadii buu markaa niyadda u dhisayaayo wuu dejinayaa, uu leeyaha baqanin. Arrintaasina dee waxay ku noqotay fajicisu, ilmihii yaraayoo hadlay, anaaba ku difaacayuu yidhi, maxaad loo yar kaleba uma baahnid. Fanaadaaha, wuu ka dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda, anlaa taxzanii, ay laa taxzanii, ha murugoon buu yidhi hooyo. Qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariya, yacni waxa weeyaan biyo qulqulaya ama yani waxa weeyaan ilbiya ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala hoostaada ka furay oo mucjiso ah Ilaahay kugu karaameeyey subxaana wa tacaala. Ama qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariya, nin madaxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey oo laga dambaynayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoostaada dhigay. Marka ha biqin, isagaa hawshan yani waxa weeyaan dhabarka u ridanayey.
Wahuzii u soo lul ilayki xaggaaga bijidci nakhla, geetimireedkan aad haysato xaggaaga u soo lul buu yidhi. Waxay sheegayaan bacd almufasiriin geedku inaanu markaas wax midhaaba lahayn. Dee geed timirana waa garanaysaa culayskuu leeyahy, inaanu qof maahe 10 qof hadday lulaan aanay waxba ka qaadaynin. Iyadii oo weliba fool oo itaal daran baa la leeyahay lul. Macnaha sababta la kaalay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala karaamaadka iyo mucjisaadka muujinaya ee adigu sabab la kaalay. Marka sababtu waa muhiim bay leeyihiin culimmadu, oo waxay ka qaataan qofku inaanu dee sugin arsaaq sabab la'aan. Oo Maryam ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay adigu juhdi samee oo dadaal la imow, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa arsaaqdiisa furaya, adigu markaa wax la kaalay. Wahuzi u soo lul ilayki xaggaaga bijidci nakhla, geetimireedkan u soo lul, tusaaqid way soo daadini calayki korkaaga rudabaa, timir rudaba bay kugu soo daadini. Timirta rudabka waxaa la idhahdaa waa waxaan xasiida dee innaga zarac iyo waxaasaynu aad u naqaanaaye, markan hore uu xasiida yahay weeye ee aanu qallalin ee aanu noqonin dee waxaan bakhaarada la geynaya ee caynkaas, waa timir aad u macaan weeye. Rudab ayay soo daadin doontaa. Jeniya yacni waxa weeye mid la guranaya oo daadanaya ayay ku soo daadin doontaa. Fakulii cun oo rudabkaa cun, washrabii cab, biyahana cab. Oo haddii sariyanta aynu ku macnayna dee taxtaki sariya, hadalka hoostaada Ilaahay biyuu ka furay oo webi dhanbaa ku hoos maray, geedkan kaa sarreeyana timir buu soo daadinaya, intuba waa aayaad. Marka biyahana cab, timirtaana cun. Waxay kala soo baxdaan bacd almufasiriin dumarka umusha shayga ugu fiican waa timirta rudabka ah iyo haddii Alla ku rooyahay biyo, aad bay u nafac badan yihiin. Waqarrii ku indha qabowso, waqarrii ku qabowso caynaa indha il ahaan, ishaaduna ha ku qabowdo, waladka kuu dhashay ha ka nixine, waa midku anfici doonee ku indha qabowso buui. Marka warwarkii haye iyo istaraskii iyo dhibaatadii iyo wixii la walaacaysayba uu ka furtay. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto min albashari dadka xaggooda axadan cid uun, haddaad cid uun aragto oo ay wax ku weydiiyaan, faquulii waxaad ku tidhaahdaa innii anigu nadartu waxaan u nadray liraxmaani, Allaha raxmaanka waxaan ugu nadray sawmaa ay samtan inaan aamuso, aamus baan ku nadray. Ama soonkoodaaba waxaa la socon jiray baa la yidhaahdaa inay aamusaan, oo waxaa ka mid ahaa markuu qofku sooman yahay sidaa cuntada uga aamus uga joogsaday inuu la hadalka dadkana uga joogsado. Marka soonkaasaan anu nadray dheh. Oo falan ukallima lama hadlaya alyawma maanta insiyan, wax bini aadanaba la hadli maayo intaa dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee inaan caabudo oon u digriyo oo aan baryo mooyaane wax ilmo nebi aadana maanta hadalkiisii iima furna, waana ka aamusay. Marka ma waa nadray bay odhanaysaa oo ma hadlayo oo miyaanu kaasi hadal ahayn? Waxay leeyihiin intaba ishaaray ku bixinaysa, anigu ma hadlayo wey, niyadday ku haysata binsi lama hadlayo maanta, khalaas xidhtaa un samey buu yidhi, adigu xidho shaqadana aniga igu daa. Dabadeetana Maryam way soo calool adeegtay mucjisadan markay aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay ayaa dabadeetana fa atat bihi, way la timiday markaa Nebi Ciise calayhi salaam intay soo xambaaratay ayay ula timiday qowmaha tolkeed, taxmiluhu iyadoo xambaarsan ayay Nebi Ciise keentay. Wareerkii marka hore ay ka fogaatay ka durugtay ayaa maanta waxay timiday Maryanoo ilmo wadata, ilmahana waa abbana malaha, horena guur looguma ogeyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu Maryanay, laqad ji'ti waxaad la timidee shay-an shay fariya, wallee wax weyn baad keentay wey, meelaan lagaa filayn ayaad ka soo baxday. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaasheeda walaashiyey, maa kaana muu ahayn abuuki aabbahaa imra'a saw'in, oday xun oo gogoldhaafka yaqaana oo meelaha warwareego qaraafa muu ahayn. Wamaa kaanat may ahayn ummuki hooyadaana bagiya, zaaniyad may ahayn. Xageed wax ka keentay wey, geenkaartu kaaga dhacday. Ila waxa weeyaan marka inuu qoysku qoys dahiran ahaa oo karaamo iyo sharaf ku leh oo dhowrsooni iyo cifaaf lagu yaqaano ayay sheegeen. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaash. Haaruun waxay u leeyihiin baa la yidhi cid kasta Yani waxa weeyaan laba tafsiir baa jira haddaynu kuwa kale ee faraha badan layskaga nimaado. Cidda wanaagsan ee iyaga ka mida waxay odhan jireen akhi Haaruun, gabadhana ukhta Haaruun bay odhan jireen, oo macnaha way isshabbahaan, way isshabbahaan. Qofku markuu qof u eg yahay ayay inta badan u isticmaali jireen. Marka yaa ukhta Haaruun waxay u leeyihiin dee cibaadadeedii iyo daacadeedii iyo dhowrsoonideedii baa Nebi Haaruun calayhi salaam ay ku shabbahayaan. Dee gabadh wanaagsanoo magac labaad ahayd oo ummadda dhexdeeda yani waxa weeye sharaf ku leh, aabbahaana oday xun ma ahayn, hooyadaana zaaniyad may ahayn. Marka waxay leeyihiin halkee wax kaaga dhaceen, hadal noocaasoo kalea ayay u durxuleen. Tafsiir kalea jiro, yaa ukhta Haaruun, yani waxa weye yaa ukhta Haaruuna waxay uga jeedaan tafiirtii Nebi Haaruun bay ahayd. Nebi Haaruun calayhi salaam ayay tafiirtiisii ahayd, sidaa darteed baa yaa ukhta Haaruun. Marka Carabta caadiskale yaa akha bani Tamiim, yaa akha bani Mudar, yaa akha alcarab ayay iska yidhaahdaan. Dee qur-aankuna luqa alcarabiya ku soo degay. Marka hadalkoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay yaa ukhta Haaruun, macnaha Haaruun gabadhii ka soo jeeday, ninka wanaagsan ee nebiga ah ee sharafta badan low. Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, saas yidhahdeen. Hadal ma hadlaysa moogta, ila waa tii hore u sheegtay inay ballan ku gashay Ilaahay inaanay hadlaynine. Fa ashaarat ilayhi, waa u tilmaantay uun la hadlayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen kayfa sidee baa nukallimu ula hadlaynaa man cid kaana yacni waxa weeyaan ah filmahdi mid ku jira sariirtii dhalash carruurta. Mahdiga waa sariirtan xoolka aynu nidhaahno ee carruurta lagu rido. Ninkan yaree dhabta ku sugan ama dharabta ku jira seanu ula hadlaynaa sabiyan oo weliba ilma ah, ilma ah. Marka naaskuuba jaqayay bay yidhahdaan. Marka bacdu mufasiriin hadalkan ay leeyihiin sidee baan ula hadlaynaa ilmo xaaladiisu noocan tahay oo sabiya, yani waxa weeyaan waabaad ka sii dartay weeye. Maa kaana ma waxay yidhahdeen kayfa sidee baan nukallimu ula hadlaynaa man cid kaana ahaaday ama wujida midkan aanu hellay filmahdi isagoo ku jira xaaladdaa dee yani waxa weeyaan dhabta ah ama dharabta ku jira sabiyan oo sabiya. Qaala wuxuu yidhi marka isagaa la wareegay markaa Nabi Ciise calayhi salaam isagoo yar naaska jaqay. Qaala wuxuu yidhi intuu soo jeestay innii anigu Cabdullaahi addoon Ilaahay baan ahay. Aataanii waa i siiyey Ilaahay alkitaab, kitaabkii Towraadna waaba lay siiyeyba. Wa jacalanii wuxuu iga dhigay weliba nebiya, nebina waa la iga dhigay. Saddexdaa jumladood ayuu ku dhawaaqay Nebi Ciise calayhi salaam. Wa jacalanii wuxuu iga dhigay mubaarakan mid la barakeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax yani waxa weeye barakeeyey oo ummadda anfacaya, nafaacan linnaas, dadka waxtar u ah, aynamaa kuntu meel kastoon ahaadaba. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaad iyo wazakaati zako maa dumtu intaan ahay xayan mid nool, intay nafiigu jirto inaan Alla caabudo oo aan yani waxa weeye Ilaahay u cibaadaystana Ilaahay baa i faray. Hadde waa kii nabiga lagu lahaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka intaan noolahay Inaan Alle u cibaadaysto. Marka labadaas yani waxa cibaado ee salaada iyo zakada oo dee laba cibaado aad u qiimo badana ayuu xusay, oo mid dadkaa lagu anfacaya, midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagula xidhiidhaya. Marka dabcan dee kuwii kalena way ku jiraan, laakiin ahmiyaddooda ayaa loo soo qaaday oo markii hore tawxiid ku qiray oo uu sheegay, aaniyan labadaa cibaadana waa xusay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wa baran waxaa Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala, wajacalanii wuxuu iga dhigay baran ay baaran, mid u baariya, biwaalidatii hooyaday. Yani waxa weye hooyadayna Ilaahay baari buu iiga dhigay. Walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran mid kibir badan, shaqiyan oo guuldaraystay, yacni mid lagu khasaaray oo yani waxa weye habaarqaba ah oo guuldarra ku dhacday Ilaahay igama dhigin. Nin kibrana Ilaahay igama dhigin. Wasalaamu nabadgelya calaya korkayga ha ahaat yowma maalintii wulidtu lay dhalay, iyo wa yowma maalinta amuutu aan dhiman doono, iyo wa yowma maalinta ubcadu lay soo saari doono xayan anigoo ah mid nool, ayuu yidhi markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka saasuu u baryeelay Nabiyullaahi Ciise hooyadii. Maca daalika waxa uu ka markhaati kacay inuu yahay addoon Ilaahay oo aanu marnaba sheeganin Nebi Ciise calayhi salaam inuu Ilaahay yahay iyo in Ilaahay dhalay iyo inuu Ilaahay wax la leeyahay iyo inuu cibaado xaq u leeyahay in la caabudo, marna ma sheegan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waa xujo halkuu ka bilaabay, innii Cabdullaahi buu yidhi, anigu addoon Ilaahay baan ahay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala dee ay siiyey nicamkaas ay ka mid tahay in Ilaahay kitaab ii soo dejiyo, kitaabkii Nabiyullaahi Muuse ka dambeeya oo Injiil la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nebi iga dhigo i doorto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu i barakeeyo oo cid waxtara oo naafica oo waalidkiisa iyo ummaddaba anfaca inuu Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu maxaan ku dhahda ugu jawaabay. Laakiin dee cid meel u caddaay meeli ka madow waxba kamay soo qaadin hadalkii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qolada la yidhahda Yuhuudda ee la yidhahda Bani Israa'iil waxa weeyaan way ku been abuurteen, iftiraa badanna way la yimaadeen. Qaar kale oo yani waxa weeyaan markii dambe Nasaara, ilaan reer Bani Israa'iil unbuu ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo inan unbaa dhashay sida ambiyada kaleba dee odayaal loogu abtirin jiray. Marka been abuurad badan bay markaa la yimaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay daalika kaas Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryama inankeedii waa kaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Intaas uu Ilaahay ku sheegay ayuunbaa xaqa, waxa kale ay sheegayaan waa been abuurad weeye. Saasay tahay oo markii Jacfar ibn Abi Daalib uu ku dul akhriyey boqorkii la odhan jiray Najaashi ee Xabashida xukumi jiray, wuu ooyey. Dabadeetana intuu soo qaaday tifiro dhulka yaalla ayuu yidhi wallaahi Ciise intaa la sheegay intaana ma dhaafsiisana wey. Waa wixii cilmiga lahaa wey. Laakiin kuwoodan juhaasha ah ee daalliinta ah ee diinta gaaladu u meerinayso ama Yuhuudda ay u akhriyayso, dee waa kuwa kolba gidaar duqaynay. Daalika kaasi Ciisa bnu Maryama, Maryama yani waxa weye inankeedii oo Ciise ah weeye. Qawla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Qultu waxaanan leeyahay qawla alxaqi, hadalkii runta ahaa baan leeyahay. Ilahay baa sheegaya subxaana wa tacaala, alladii qowlkaasoo fiihi ayagu yamtaruuna ay ka shakisan yihiin oo ay muranka iyo shakiga kaga sugan yihiin. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin an yattakhida inuu samaysta min waladin wax xaruura, subxaanah, Ilaahay waa ka nasahanya subxaana wa tacaala. Idaa qadaa markuu xukumo amran arrin, fa innamaa yaquulu wuxuu yidhaahdaa uun lahu arrinkaa kun ahaw fayakuun, dabeetana wuu ahaadaa. Ilaahay markuu doono subxaana wa tacaala inuu shay gooyo, ahaw buu yidhaahdaa, kadibna wuu ahaadaaba. Wa ina Allaaha Ilaahayna Rabbii Rabbigay weeye. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, wa inna iminka way hoos dhaban tahay moogta, markaa qowl baa xadfan oo wuxuu noqonayaa waqul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina Allaaha Ilaahay Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiinna weeye, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa kani siraadun jid weeye mustaqiimun toosan. Amaba waqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ina Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigii weeye, facbuduuhu caabuda. Qowl baa loo soo qadaraya. Haadaa kani siraadun mustaqiim, waa jidka mustaqiimka ah Ee Alla subxaana wa tacaala lagula xidhiidhayo. Fakhtalafa, way isku khilaafeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, alaxzaabu, xulafadii, min baynihim, dhexdooda isku khilaafeen. Macnaha qolyihii Nebi Ciise ka dambeeyey calayhi salaam way kala tageen, oo arrintaas iyo qaabka u dhashay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo aayaadkii dambe Ilaahay siiyey ee ahayd inuu dad dhintay soo nooleeyo, inuu dad xanuunsanayo daweeyo, inuu kuwa indhala yani waxa weeyaan bogsiiyo, kuwa barastale, waxyaabihii aayaadka la siiyey baa waxay keeneen inay dadkii sii kala fogaadaan, oo halkay kaga raaci lahaayeen ee ka rumayn lahaayeen ee ay ku daba fayli lahaayeen bay isku khilaafeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka nimanka la yidhaahda Yahuuddu jamhuurtoodu waxay ku tageen Nebi Ciise inuu waladu zina ahaa wey, ilmo garaca inuu ahaa, oo ninkii ay Maryam meesha ka wada shaqaynayay Yuusuf Najaar inuu ku yani waxa weeye ku khaldamay, arrinkuna halkaa ka dhashay. Marka daaqaday ka tuureen. Qolyaha kale ee hadda kiristaanka sheegta oo maxaan ku rahdaa magacyada badan leh ama noocyada badan lehna waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan in uu Ilaahay ba ahaa oo intuu soo guuray Maryam soo dhex maray, ka soo dhex baxay, dabeetana sidaas oo Ilaahay bay u aaminsan yihiin. Qaarna waxay u aaminsan yihiin inuu ahaa ina Ilaahay oo Ilaahayba Maryam ka dhalay. Qaar waxay aaminsan yihiin inay saddex ilaah yihiin, waa ab iyo ibn iyo Maryam ama Ruux Alqudus. Waxaasoo dhan waa baadil wey. Inta yar ee rumaysan Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa bini aadan Ilaahay si mucjisaa ku abuuray, Maryam bintu Cimraanna Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhalay ee sabab uga dhigay inay dhasho, oo qowlka mu'miniintu ay waafaqsan yihiin ah, Qur-aankuna uu ku soo degaya, intaasaa ka saxsan. Waxa kaloo dhan sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhowr iyo 70-ka firqe ee kaliba waa ahlu dalaal iyo ahlu baadiye, waa dad baadiye wey. Marka khilaafkaa weyne markuu dhacay, waxaa la yidhahdaa nimankan weliba boqorkii la odhan jiray Qustandiin ee hadda magaaladan Istanbul la yidhaahda loogu magacdaray ee Qustandiniya la odhan jiray ayaa shirweyne u qabtay 300 oo sano kadib, isagu markuu diinta nasaarada qaatay. Dabadeetana shirkii uu qabtay ee xafladda weyn ahaa ayaa wuxuu yidhi bal isu keena tiro badan oo nimankaasa 2070 qoladii asaaqifada la odhan jiray, 2170 asaaqifada ah. Asaaqifadu waa culimadooda, kuwa yani waxa weeyaan oo nebinimo sii. Ilaahayna waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka hibeynta la sheegayaa waa aqbalitaanka Ilaahay ka aqbalay in Nebiyullaahi Haaruunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebi ka dhigo si ay dacwadda iskugu kaashadaan. Oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ka caban doonaa carabkiisa oo yani waxa weeyaan aan si fiican fasaaxadiisa iyo waxyaabahaas uu ka tabayo. Marka Haaruun ayaa iga fiican xagga balaaqada, Ilaahay oo raaci buu yidhi, Ilaahayna waa ka aqbalay. Waxaa la dhahaa shaqo uu qof u qabto walaalkii ama erge uu qof u galo qof walaalkiiya kiigu wanaagsanaa buu ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahayna waa ka aqbalay. Wadkur xus filkitaabi kitaabka Ismaaciila, Ismaaciil ku xus, waa ina Nebi Ibraahim weeye. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, mid ballankiisa rumeeye buu ahaa oo aan ballanka ka bixin. Waxaa la wariyaa fii bacdi yani waxa way culamaa taariikh waxay warinayaan inuu nin meel kula ballamay, dabeetana meeshuu kula ballamay 3 cisho ku sugayay. Aroor walba uu ku soo kalahaa, wuu joogaa, gobolku dhacana iskaga hoydaa. Maalintii saddexaad buu u yimi, maalintaaba waan ku sugayey buu ku yidhi. Saasoo kale dee nabigeennana calayhi salaatu wasalaam arrintaasi waa ka dhacday wey. Saadiq alwacd waa mid ballanka uu galo aan weligii ka bixin wey. Mufasiriinta qaarkoodna saas yidhahdeen wey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuulna waa ahaa, nebiya, nebina wuu ahaa. Oo marka loo eego awlaadda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciil iyo Isxaaq, waxaa fadli badnaa Ismaaciil weeye. Waayo Ilaahay markuu ka hadlayay Nabiyullahi Isxaaq waxa uu yidhi wakullan jacalnaa nebiya, mid kasta nebi baanu ka dhignay. Risaaladii lama sheegin, laakiin Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wa kaana rasuula nebiya. Nebiguna waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa, Ilaahay wuxuu ka doortay min awlaadi Ibraahiima Ismaaciil buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Marka inuu ka fadli badnaa yani waxa weeyaan ayaa meesha ka muuqata. Wa kaana wuxuu ahaa yaamuru kii fara ahlahu ehelkiisa bisalaa, salaaduu fari jiray, iyo wazakaat iyo zakada. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisana mardiyan mid laga raali yahay buu ahaa. Doon mudiic ahoo Ilaahay u hoggaansamo oo ballankana oofiya, ehelkiisana wanaagga fara oo daaciya, maca daalika Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay buu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Isagana halkaas waa lagu ammaanay oo yani waxa weeyaan. Wadkur xus fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa Idriisa, Idriis ku xus. Mufasiriin badan waxay leeyihin Nebi Idriis wuxuu ka horreeyeyba xataa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Marka Nuux iyo Aadam ayuu u dhexeeyey. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa sidiiqan, waxa uu ahaa mid runsheega ah, nebiyan oo nebi ah weeye. Warafacnaahu, waanu kor yeellay, makaanan meel baanu kor yeellay, caliyan sarraysa, oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa dallacay, meel makaano sare ayaa Ilaahay gaadhsiiyey Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Waxaana nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam habeenkii Leylat Lisraa inuu ku maray samada afraad Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Dunyada markuu joogayna wuxuu ku tilmaamay inuu khayaad ahaa wey, dawaarlu ah, dharka tola ayuu ahaa Nebiyullaahi maxaan ku idhahdaa Idriis, sida Nebiyullaahi Zakariyaba uu ahaa nijaar, yani waxa weeyaan guryaha saas oo kale iyo looxa iyo waxaas ka shaqeeya. Waaye marka waxa uu leeyahay waan kor yeelnay buu leeyahay. Bacdu mufasiriinna waxay leeyihiin maya, uu ka dambeeyeyba Idriis Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo markanuu nebigu marayo habeenkan la dheelmiyey ee Leylatu Israa uu ambiyada marayo, ambiyada qaar waxay ku leeyihiin bilibni saalix, sida Nebi Aadan iyo Nebi Ibraahim, ha inan wanaagsan adigoo ah soo dhow. Laakiin Idriis markuu soo maray bilakhi saalix buu yidhi, walaalkii wanaagsanaayo soo dhowow, sidii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Yaxye iyo kuwaasiba ay ku qaabileen. Marka hadduu ka dambeeyey bay leeyihiin, hadduu ka horreeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, dee sidaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadan iyo ay inankaygiyow ay u lahaayeen buu u odhan lahaa. Mufasiriinta qaarkood halkaa marayna way jiraan, walcilmu cinda Allah. Ulaa'ika kuwaas laydiin soo sheegay, aladiina kuwii weeye ancama allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim ayaga. Ambiyadaa la soo taxay ee tirada badan, Zakariya ka soo bilow ilaa yani waxa weye Idriisoo hadda u dembeeyey inta laydiin xusay. Aladiina kuwii weeye ancama allaahu calayhim Ilaahay u nicmeeyey oo min annebiyiina nebiyiinta ahaa, oo min duriyati Aadama, Aadan duriyaddiisii ahaa wey, Aadan duriyaddiisii ahaa. Iyo waa miman marka Aadan duriyaddiisii, markaa qolada le Nabiyullaahi Yaxya calayhi, Nabiyullaahi Idriis waa ka horreeyey Nebi Nuux, dee isagaa marka meesha soo gelaya weeye, min duriyati Aadam. Wa miman cid ka mid ahaa xamalnaa aanu ku qaadnay maca Nuux, Nuux miciisana tafiirtii aanu qaadnay ka soo jeeda, oo dee Nebiyullaahi Ibraahim iyo haddii Alla ku reeyo halkan laynoogu soo sheegay iyo maxaan ku dhahdaa ayaa markaa meesha soo gelaya wey. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim ayaa soo gelaya. Man xamalnaa maca Nuux, ilan tafiirtii Nebi Nuux buu ka joogaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa min duriyati Ibraahiima, oo ka mida duriyadii Nebi Ibraahim, ayagana ambiyadaas ka mida weeye. Aladiina kuwii weeye ancama allaahu calayhim Ilaahay u nicmeeyey oo min annabiyiin nebiyiinta ahaa, oo min duriyati Aadama tafiirtii Nebi Aadan ahaa sida Idriis iyo yani waxa weeyaan, iyo wa min mancid xamalnaa aanu qaadnay maca Nuux, Nuux maciisa aanu qaadnay, oo Ibraahim baa markaa halkaas soo gelay. Wa min duriyati Ibraahiima, iyo kuwa duriyadii Nebi Ibraahiima oo yaa soo gelaya, Isxaaq iyo Yacquub iyo waxaa laynoo sheegay Ismaaciil, iyo wa Israa'iila, Israa'iil duriyaddiisii ah. Israa'iil waa Yacquubun, waa ina Nebiyullahi Isxaaq weeye. Marka ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan baa dee halkaas soo geli doonta, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Zakariya, Yaxya, Ciisa, yani waxa weeye waa tafiirtii dee Israa'iil weeye. Wa miman cid ka mida hadaynaa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aanu doorannay, kuwaasoo ka mida wey. Idaa goortii tutlaa lagu akhriyo kuwaas calayhim korkooda aayaatu raxmaan, Allaha raxmaanka aayaadkiisa marka lagu akhriyo, kharuu way dhacayaan sujadaa, ayagoo sujuudsan, ha sujuud bay u dhacayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wabukiya, oo ooyaya wey, oo oohintiina way raacinayaan. Marka meeshan waxay ka mid tahay Meelaha Qur-aanka marka la soo gaadho lagu sujuudo. Waxaana laga wariyaa Cumar ibn Khadaab, sida Sufyaan Athawri uu warinayo, waxa uu akhriyey suuradda Suuratu Maryam, dabadeetana waxa uu markuu halkan soo gaadhay buu sujuuday. Fasajada wa qaala, wuxuu yidhi: wa haada huwa sujuud, waa tan sujuuddii buu yidhi. Fa ayna albak, aawe ooyintii buu yidhi. Dadki ma wada ooyayaan marka, laakiin Ilahay wuxuu ku ammaanayaa ambiyada Ilaahay ee qiimaha badan le Ilaahay doortay ee xulka ah, markay aayaadka Ilaahay lagu akhriyo inay sujuudaan oo ay ooyaan. Sujuud iyo oohin inay markaa isku daraan weeye, oo markaa baahi ay Ilaahay u muujinayaan subxaana wa tacaala.